Xoogay yara nasta oo wax idiin qodmaaya kursiga Salaama fadhiya hadduu ka tago, qoladiina Habar Awal iska nasta. In badan baa soo shaqaynaysay, waddanka dhaqaalihiisiina idinkaa haya. Waxba Habar Jeclaa saddex xisba haysatiyo Garxajis baana riday, waxba toonaha dhurinaya. Arrinkan waa arrin aada u muhiima, waa arrin munaasiba. Qola aanu imika halkaa wada fadhinay baan u sheekeynayay nin weyn oo aynu abtuurnahay oo ogaadeenoo maalin dhowtaan Jijiga ku sheekaysanay ayaa wuxuu iga sheekeeyey taariikh dhowr iyo kontonkii dhex martay isagoo ganacsadaa niman ilaa dhowr iyo lixdankii. Dabeedna nuxurka uu ii sheegay aan ka macaashay wuxuu ahaa, wuxuu ihi Somalilantan abti iyo awowga aabbahayna way dhashay mudhi, anigana way dhasheen. Somalilantan dhinacna waa kaga khasaarteen mudhi, dhinacna waa kaga macaashteen haddaa Isaaq tihiin. Dhinac waa kaga macaashteenoo waa ku nabad gasheen mudhi, oo meel bay isku urursateen oo waxbaa dhisateenoo xaggaa waa ka fiicantiin buu yidhi. Laakiin wax weyneydaan imika dareemin baa idinka burburay buu yidhi. Wuxuu anigu waxaan garaadsaday iyadoo Cadan Isaaqu ka taliyo, oo Jabuuti Isaaqu ka taliyo, oo Jigjigadan Isaaqu ka taliyo, oo Nairobi Isaaqu ka taliyo, oo Kambaale Isaaqu ka taliyo buu yidhi, oo ganacsiga iyo siyaasiyiinta iyo guurtida iyo dadka ilbaxa iyo dadka gaadiid kale intuba Isaaq yihiin buu yidhi. Imikana midna qof idinkama jooga buu yidhi. Magaalada Jigjiga waad arkaysaa buu yidhi, oo kilomitirkii waxaa laga dhisayaa buu yidhi 20 fooq. Fooq marina ma jira, halkaasi wada taagantay buu yidhi, kor bay u socotaa. Maalin dhawood baan halkaa nagoo leenkan marayna, wuxuu yidhi aqal yaroo fooq oo qabyaahoo fooqyo aan aadna u dheerayn buu yidhi, fooqyadaa badan ku dhex jira ayaa la yaa mid igu yidhi buu yidhi, nin ag maraya yidhi buu yidhi, war kaalay, fooqii Isaaqa miyaan weli dhammaan? Maasaa baa lahaa markaasay qura ku leeyihin magaalada haa. Markaa fooqii u waraystay oo shoo Faysal baa dhisaya, Faysal kan kaalinta Liibaan le ayaa dhisayo magaaladana, shoo fooqaa iyo mid yaro in Aftiilin leeyahay. Haddaba Aftiila waxaad aragtay lacag helay. Markaa waxaan uga socdaa arrintanu waa arrintii naga burburtay, sidaa imikaba Kamaal sheegayo. Waa runtii sida xadaarad baynu ku lahay Nairobi, innagaa haysanay 150 sano ka hor dadkii aasaasay baynu nahay, iminkana cidi nagama joogto. Soomaaliduna maalin ay maanta kaga badan tahay ama ay kaga xilal badan tahay ma jirto. Kamaal waxaan rajaynayaa inuu soo bixi doono insha Allahu, laakiin waxaynu u baahan nahay arrintuna aanay naga noqonin Kamaal oo qura wax doonay. Waxaan u malaynayaa inaan de nin Isaaqiba xildhibaan ka noqon weli Kenya. Dirka maya, rag badan baa oo Garra waa diro oo way joogaan oo rag badan baa ka noqday, laakiin Isaaqa oo kale ninba cidiba kama noqon. Dirka kalena waa ku yaryihi. Marka dirkuna wuu ka shaqeeyaa Kenya, Nairobi si weyn buu dirku uga dhisan yahay, halkanna waynu ka wadnaa iminka. Guddoomiye ku-xigeenka dirkuna dee waa aniga ee ka kale ee la sheegaya haddiidaan dee iminka anu mid kaleo de watan laysku wada qabsanaya haddaanu soo bixin. Ninka dirka guddoomiye Dhowlo waa guddoomiye ku-xigeenkuna waa aniga. Marka arrimo weyn baanu wadnaa oo ah in hawlihii dirka laga shaqeeyo. Arrintana way si weyn bay u caawinaysaa. Marka Kamaal waynu taageeraynaa, waynu u ducaynaynaa, waxaynu doonaynaa horta anigu waxaan leeyahay ducadeeda waan qadimanayaa ee Kamaal waxaan leeyahay walaal adeer, xilkaa aad doonayso Ilaahay ha kugu guuleeyo, ha kugu astiro, mid dalka iyo dadkaba anfaca noqo. Anigu TV waan ka daawanaya xalfaddii madaxweynaha, Kamaal isagoo hadlayaan arkay nin mudakara oo codkar ah oo sheegaya inuu halkan ku dhashay, uu sheegaya inuu Somaliland ka soo jeedo. Dee suldaankuna waa kaa sheegaya, Suldaan Maxamed, howlo kale oo galay oo difaac ah. Faarax Macallin buu imika soo hadal qaaday. Waa Faarax Macallin markuu doonayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, Maxamed oo Siciid bay daaradda soo wada raaceen. Dabeedna daaradda dhexdeeda baa la isku wareystay. Wuxuu uhi Soomaali baan ahay, waxaan doonayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, marka dhaqaalaan doonayaa buu inaan meelaha qurbaa ka soo urursadaan u dhoofo. Jabuuti markii la degay buu maxaad u baahan tahay? Lacag buu sheegay baa la yidhi, markaa taqriiban ama 60,000 ama 80,000 jeeg buu qoro, Maxamed Siciid baa siiyaa la yidhi. Sidii buu ku tartankii ku galay ku soo baxay. Dee Maxamed iyo Dahabshiil baa waxaan leenahay Faarax Macallin tii siiseenna dee waxayna yeesho waynu aragnaa. Kamaalla maanta waa kane, cid kale lacag looga dooni maaye. Haddii Ilahay lafteeda daayo maalinta uu nagu soo noqdo waa kaa yidhi dee cod isiin maysaane xagga kale iga caawiye. Inteennana waa ka qayb qaadanaynaa. Odayaashaa waxaynoo hayana koleyba Maxamed oo Siciid waxaanu leenahay intaad Faarax Macallin siisay in leegsii Kamaal haddii Ilahay naftii inoo daayo. Taasina waa taa, aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Dadkuna inuu isku xidhnaado, wax wada doonto oo uu meel walba ka wada fikiro oo aynu arrintaa dib u dhisno, Jigjiga lagu noqdo, Nairobi lagu noqdo, Jabuuti waynu degannahay lasii xoojiyo oo meelihii kale aynu u baahannahay lagu noqdo.
Businesskeenii ka bilowno oo siyaasiyiinteennii geyno oo xildhibaan ku yeelano waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gebagabinayaa hadalka. Laba face baynu soo maray taqriiban 50 sano, dhowr iyo 20 sano dowladdii militariga ahayd Siyaad Barreynu la dagaalamayno oo halkaasaynu wada jeednay. Dhowr iyo soddonkii dambeynu Somaliland haysanayna qolada Garxajis baa gaar laga hayo, celiyada la hayo, iyana waynu ku habsaanay. Iminka bal wixii dambe aynu waxaynu doonana haddii la naftooda annagana maa nala sii daayo, iminkee annagana la sii daayo, wixii aynu dub u noqono oo arrintaa Kamaal dhismaheeda aynu si fiican uga wada qayb qaadano. Halkaas Sudaa Ismaaciil baa fadhiyo. Maalinood baanu yaro sheekaysano, waxaan ku Sudaa Ismaaciilow, qoladiina Habar War iska nasta, in badan baa soo shaqaynaysay, waddanka dhaqaalihiisiina idinkaa haya, waxba Habar Jalaa saddex xisba haysatiye, Garxajis baana riday, waxba toonaha dhurinaya, xoogay yaro nasta oo wax idiin qodmaaya. Kursiga Salaamaa fadhiya hadduu ka tago, Sudaa Ismaaciil baan ku uri, kursiga Salaamaa fadhiya hadduu ka tago, wax kuu qodmaya kaasaa jira, kaasaa lagugula shaqeynaya. Habar Jalana waynu u sheegaynaa, Sudaa Ismaaciil ha laga warhayo, odagu hadduu meesha ka tago kursigaa ha lagula shaqeeyo, Kamaal kaa ha lagula shaqeeyo.